Agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo dhalinyarada, kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ardayda ka socda jaamacadaha kala duwan ee dalka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Intaa kabacdi waxaan mahadnaqanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo door weyn ugu jirta sidii ay u horumarin lahayd dhalinyarada jiilka soo kacaya, iyadoo oo tababarkana ugu talagashay sidii ay wax uga baran lahaayeen hogaaminta iyo maamulka suuban, kaasoo ah mid aynu dhammaanteen isku dardaaranno, ahna waxyaabaha maamulka suubani hor hirgelin kara dhaqaalaha inuu horumaro iyo in maaragtay nolosha dadkao dhan hagaagto. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu kasoo qayb galno. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku dardaarayaa in muddada aynu halkan wada joogno aynu ku dadaalno in aynu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano haddii Alla ka dhigo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa facilitatorska kale iyo dhammaan qabanqaabiyaasha kale ee hawl badan iska xilsaaray sidii ay u qabsoomi lahaa tababarkani. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.